Kalluunku waa kheyraad dabiici ah kaasoo laga helo badaha, harooyinka iyo webiyada intaba, waxaana laga helaa kalluunku faa'iidooyin badan, kuwaas isugu jira faa'iido caafimaad iyo qofka muuqaalka jirkiisa quruxnaado. Halkan waa suuqa kalluunka magaalada Jowhar. Dadyooga ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa kalluunka ku tilmaameen inuu daawo u yahay cudurrada sida malaria iyo qaybo ka mid ah jirka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Suleymaan Salsal ee dadka i yaqaanaan Beebe. Waxaan ka shaqaysanaa suuqan oo malaayga. Suuqa malaayga laba nuuc waaye. Dad way keenaan, duurkay ka keenaan, dadna suuqay joogaan, way ka gataan. Annaga laakiin hadda waxaan nahay dadkii suuqa joogi oo dadka markay keenaan oo ka gadanayo. Marka malaayga laba mid waaye, marna waa la helaay, marna waa la waayaa. Asiga naftigiisu waa shay nool, waa marna waa la helaa, marna waa la waynaa. Laakiin hadda inta badan waxaa hadda aa la helaay wax yar. Qofku wuxuu baxaa sida dadkii shalay baxeen aa maanta soo galooyo. Marka wixiis Ilaahay soo siiyey ay qofka keysanayeen. Annagana marka markii sidii aan usii qaadno, marna waa ka macaashnaa adi, marna waxaadii aaba dhumaayabo, ma fahantay? Marka hadda alxamdulilah, suuqa malaayga waa kanaa, waa joognaa. Dadka keeneen waa la heshiinaa, waa ka gadnaa. Markaan ka gadno, anagana dadkii kale oo bulshaweynta oo timaado aan ka gadnaa, maadaama hadda dadka waxay jecel yihiin hilibka iyo malaayga. Hadda dadka waxay jeclaadeenbo malaayga, maadaama malaayga dadka hore ay u aqoonin, laakiin hadda way barteen malaayga in uu borotiin leeyahay oo wanaagsan yahay cunudiisa. Maasha Allah, dadka hadda way isla wada barteen, maadaama in yar leh oo malaayga hore ay cuni jirtay, laakiin hadda dhaqanka malaayga in uu malaariyada uu fiican yahay haddii la isticmaalo maraqiisa, intaasba waa fiican yahay.
Si wanaagsan. Ee faa'iidadu leeyahay malaaygan webiga haddii aad eegto?
Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka haddii oo malaariya ay hayso oo madaxdiisa ama jirtiisa haddii laiskugu daro oo qofka la siiyo, waxaa macquul ah Ilaahay in uu ku caafiyo maraqiisii iyo wixiisii hilibkiisa hadduu isticmaalo.
Bulshada heer Jowhar haddii aad eegto, siday u isticmaalaan malaaygan?
Waa ku sheegay, maadaama dadkii horaan ku dhahay oo dadkii hore cunistiisa aaday ugu yareed, laakiin hadda bulshada oo gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle ku nool, hadda aaday kalluunkii cunidiisa ay u barteen, si fiican ayna wada cunaan hilibka iyo malaayga. Hadda waxaaba socod badanbo malaayga.
Haddii aad eegto farqiga u dhexeeyo malaayga webiga iyo kan badda ku jiro?
Wallaahi kan oo hubiga ku jiro iyo kan badda ku jiro, maadaama anaga waxaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, xeeb ma lihini, laakiin waxaan leenahay hubi. Hubiga waxaan sharxi karnaa, qofka wuxuu arka uu sheegi karaa. Kaas oo hadda oo badda ku jiro ani ma sheegi kari. Haddii uu isu bato mararka qaar in safar ahaan loo keeno oon sida uu isticmaal maayne, waxaan sharxi karaa malaaygu hubiga in uu borotiin uu leeyahay, cunidiisana aad ay u wanaagsan tahay.
Bulshada heer Jowhar maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Jowhar waxaan ugu baaqi lahaa malaayga in uu aad u wanaagsan yahay oo xalaal uu yahay, cunadiisana in ay badsadaan, malaariyadana uu fiican yahay. Taasaan bulshada reer Jowhar aan u sheegi lahaa.
Halkan waa suuqa kalluunka ee magaalada Jowhar, iyaduna bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ay bilaabeen inay si badan u isticmaalaan kalluunka. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.